Waxaan ka hadlayaa afar arrimood. Arrinta ugu horreysa waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa soo dhaweynayaa isku shaandhayntii u dambeysay ee uu sameeyey. Se ahaatee madaxweyne, waxa aad mooddaa in wareegtooyinkaagu ay seenyoon yihiin. Seenyada waxaa la yidhahdaa rida bilaageesa ah. Haddii xil waree kala shaandhaynta ay raaci weydo mahmaaho sidiina Cigaal oo kale ama sugaan, dee way seeyoon tahay. Marka aad xilalka sidaas oo kale ama aad magacaabayso ama aad eryeyso, dee soo qaado waxyaalihii calaamadda u ahaa. Waxaa ka mid ahaa, waxaa tiraa: daadkii wadaadkii helow diriya hadhaye, adigan bilays dubcasiyo cidi ku doonayne, adigaa wixii aad dishaa duudsi kaa yahaye, dooxaa Hargeysa rogmaday labada daamoodba, daa'iro gabowdaa fadhida damasha waaweyne, xaajiga daciifkaa intaad docodocaynayso laf cabana duqeen weysku diin labada doofaare. Erayadaasoo kale u adeegso. Dee welina masaakiin baad ku wara wareegaysaa ee horumar. Halkan dee wasiirka biyaha miyaanad arkaynin waxa uu sameeyey madaxweyne ina Muuse Diiriye? 32 sannadood, 27kii sannadood dalku dowladda ahaaba ina Muuse Diiriye waa taagnaa. Waxaan fadeexad iyo ceeb iyo aflagaado iyo cay ahayna muu keenin. Dee madaxweyneyaasha hor uu galaabtay, adna mayna ku galaabtaad doonaysaa? Madaxweyne, waxaan si sharaf iyo ixtiraam leh kaaga codsanaya inaad ninkaa tallaabo ka qaado. Taasi waa qodob. Tallaabadaan u dhaafaya waxaa weeye, dadka Soomaalida ahi deegaan ma kala leh, xadad ha kala samaysteen iyo maamul male, ma kala laha deegaan. Geela Dhagaxbuur ka yimaada Nugaal buu tagaa, ka Nugaal ka tagaana wuxuu tagaa Dhudub iyo Gallaadi. Waxaa weeyaan halkan maalmihii u dambaysay laba nin baa aflagaadooyin geystay. Labada nin ee aflagaadooyinka geystay waxay kala yihiin, midi waa Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo qabay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre inantiisii, oo xalayta sheegay in xasuuqii iyo dhibtii loo geystay dadka reer Somaliland ay ahaayeen mid xaq ah. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo isla markiiba tallaabo la taaban karuu ka qaada, wuxuu ka bixiya raaligelin, isagana xilkii baa laga qaada. Ta labaad waxa weeye tii uu ugu dambeysay ee uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka ee la yidhaahdo Faaruuq. Waxaa leeyahay Faaruuqow, waxaa leeyahay madaxweyne Cagjar, sidii aad ku timi xilka weyn oogay, waxaad ahayd nin cadaalad doona, waxaad ahayd nin ka soo hor jeeda midabta koorka, waxaad ahayd nin ka soo hor jeeda cadaalad darrada iyo dulmiga. Dee adeer, waxa weeye ninka waxaa ku hadlay dee xukuumadda inuu ka sii mid ahaado aday ceeb iyo ay kugu tahay jariimad, ceeb iyo jariimad aday kugu tahay. Dadku wuu ku han weyn yahay haddaad runta doonayso, dadku wuu ku han weyn yahay, laakiin ha ku waayin kalsoonidaada iyo qofnimadaada iyo shaksiyadaada, taariikhdaadana ha xumaynin. Haddaanad ninkaa tallaabo ka qaadan, waxaanu arkaynaa inay tahay mid qabyaaladeed oo aad ku taageersan tahay oo raalli kaga tahay. Ummadduna sidaas ku ahaan mayso. Dee taarikh xumo waxba ha ku falin, waa in tallaabo deg dega laga qaado. Dee ninkaa madaxweyneyaasha Afrikaanka waxaa galaafta waa talaxumo iyo qabyaalad. Ka saddexaad ee aan usoo gudbaya waxaa weeye, maalin dhaweed halkan waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ku dooday laba arrin. Mid waxa uu nuxurkiisu ahaa inay iscasilaan komishinka qaranka ee cusub. Ta labaadna wuxuu ahaa hadal ah inuu madaxweynuhu cuqdad iyo aargoos uu qabo. Waxaan kuu sheegayaa Xirsow, horta waxaad u ekeed in erga loo soo diray ku hormarota komishinka oo ila cid kale looma jeede, la sheegay in ninka la yidhaahdo inaad riyaraaca cid isu xigtaan ama dee isku reertiin. Haddii erga laguu soo diray, dee Waxay ahayd inaad gurigiisa ugu tagto, ama wuu ku diidi lahaa ama wuu ku yeeli lahaa. TV-gu dee ma aha meel cid lagala hadlay, waa meel wax laga maago, waa meele wax laga maago. Arrinkaasu horta dee wuu ku seegay. Waxaan u ekaa mid fadeexad ahoo aad moodaysay inuu aanu meesha ku jirin. Ta labaad, maalin walba waxaa tidhahdaa ama qolada aad isku xisbiga tihiin ay caadaysatay, waa ciilqabe, waa aargoosanaya, waa iyo wax la mid ah. Waxaan idiin sheegaya horta madaxweynaha anigu meel lagu ciilay garan maayo intii aan arkayay iyo inta ka sheeka qaatay. Haddii la yidhaahdo tartan ama doorasho, waxaa cuqdad qaadan ninka doorasho laga helo dee ee marka dambe ku soo baxa. Weligii maalin buu tartamo, maalintiina waa guulaystay. Wuxuu noqday roobkii ka soo curtay bari ee la odhan jiray dal dhameeye, intuu bari ka soo hilaacay bari, dhool bari ka muuqda, dhool bari ka muuqda laloo nageeya. Waxaan ku idhi dhool bari ka muuqda oo halkaa bili ka soo yidhi buu ahaa. Ilaa iyo galbeed ayuu ka dhacay habeen qura. Meel allaale god dhiman uma god dhiman buu diiday, meel walba maayad Muuse ugaga kaca. Waa ogeydeen intuu codka ku guulaystay. Dadkiina erayadaa isticmaalow, madaxweynuhu sharcigu ku adag yahay, madaxweynuhu sharcigu taxgeliyaa, madaxweynuhu madaxweynayaashii hore wuxuu kaga duwan yahay hal adayga, waa waxaanu ku doorannay. Wuxuu kaga mid yahay, wuxuu kaga duwan yahay sharci ilaalinta. Dee dalka haddii fawdo laga dhigo oo cid waliba tidhaahdo adigaa go'aan ka gaadhaya, berrina madaxweynihii lasoo doortaba waxaa la odhan doonay dee iscasil inta odaya halkan laga soo kaakiciyo. Musuq maasuqii buu hawada ka saaray, kala dambayn la'aantii buu ka saaray, solaadiintii iyo cuqaashii buuqi jiray buu ka saaray, odayo beeleed buu ka saaray. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay siduu sharciga u ilaaliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.